Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanoo, soo dhowaada, war degdega ku soo dhowaada ama khabrun caajil, xogtaas oo weliba naga soo gaadhay halkaas iyo Villa Soomaaliya. Fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu ceebteenna u asturo. Xogta aan idiin hayana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn amarkii ka soo baxay international community-ga ama beesha caalamka ayuu hadeerto Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu fuliyey qodobkii u horreeyey. Waxaan filayaa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waan idinkula wadaagay qodobkii lambar 1 Siciid Cabdulaahi Deni uu ku xidhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn hadda ayuu fuliyey Xasan. Bal xogta oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Shalayto wixii uu ka diiday walaaladii, maanta beesha caalamka ayuu ka yeelay. Isla dhinaca kalena, xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa ay wadaan mucaaradku, isla caawa maxaa ka dhici doona gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, saacaddu marka ay tahay 2 saac ama 8 oo buura, iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 13-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo dhow maalmihii farxadda ciidka. Fadlan sida aad u jeceshahay inaad wiilkaaga ka abtigaa dhalay, ka walaashaa dhashay aad uga farxiso, fadlan uga farxi caruurta danyarta iyo weliba agoomaha. Intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ugu dambeyn qodobadii lagu soo wada qaaday xeendaabka xerada Xalane ee u dhexeeya beesha caalamka, mucaaradka oo dhinaca iyo weliba xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayay fulisay. Oo talo qodobkaasi muxuu ahaa? Aan dib idinku celiyo, aan idin xasuusiyo. Intii uusan furmin shirka, mucaaradku waxa ay miiska ay soo saareen hal ajande oo culus, kaas oo ah in dhammaan wariyaasha iyo dadka dulmiga u xidhan oo dhan in la sii wada daayo, welibana ooda laga qaado. Haddaba talow maxaa dhacay? Sidee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ugu dhaqaaqay ama uu durbaba uu u fuliyey? Dowladda federaalka Soomaaliya oo fulinaysa qodob ka mid ah qodobada ay maanta ka doodeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba golaha mustaqbalka ayaa sii daysay qaar ka mid ah dadkii u xidhnaa banaanbaxyadii Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa berri loo ballamay dooda nooca doorashada iyo weliba waqtigeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso doorasho toos ah, halka golaha mustaqbalka Soomaaliyeedna ay tilmaameen in la qaban karo doorasho dadban oo weliba dad badani ay ka qaybgeli karaan. Waa tahay, ugu dambeyn dadkii u xidhnaa banaanbaxyadii ka dhacaya magaalada Muqdisho, dhammaan dadkii loo xidhay inay fikirkooda ay dhiibteen, dhammaan dadkii ka hadlay barakicinta shacabka ayaa qaybo ka mid ah la sii daayey. Sawirada halkan idinka muuqda dhammaantood oo dhan xabsiga ayay ku wada jireen, laakiinse qaybo ka mid ah ayaa hadda ooda laga qaaday oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii daysay. Runtii waa arrin marka si loo fiiriyana farxad miiran, si marka loo fiiriyana waa arrin murugo iyo weliba uurku taala miidhan. Haddaba aynu labadaas aynu kala qaadno. Dhinaca farxadda aynu ku horeyno, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed oo weliba xorriyadoodii laga qaaday. Xabsina koley qofkii soo maray uunbaa garanaya. Hal saac iska daa, 10 casho iska daa, 10 daqiiqo oo xorriyadda lagaa qaado ayaa waxa ay kula dhigan tahay in 10 sano aad tacaddi ku jirteen. Qodobka labaad oo ah waa arrin murugo iyo weliba uur ku taalo ah, taas oo aan ka wado wixii uu shalayta uu ka diiday walaaladii, haddii ay yihiin mucaarad, haddii ay yihiin shacabka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin culimo, haddii ay yihiin ganacsato, wixii uu ka diiday maanta Faranji ayuu ka yeelay. Waxaan filayaa inaad Faranji aad wada garanaysaan ama ubadaaba beesha caalamka ayuu maanta si toosa uga yeelay. Waa arrin muruga miira. Imise casho ayay xidhan yihiin? Kaba soo qaad inta kale iska daa, Sacdiya Bajaaj intee casho Ayay xidhan tahay. Kulley xogteeda inaad haysaan ayaan filaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran, intaad walaalka oo Soomaaliya amar aad ka diidid inaad ajnabi aad amar aad ka qaadatid. Waana hadalhaynta ugu faraha badan ee social mediaha maanta haysata, meel kasta ayay gaadhay, sababtoo ah xataa waxay ahayd inuu Xasan u yarakaadiyo, uu berita xataa uu sii daayo, laakiinse isla hadda ayuu dhammaaday shirka, isla saacad kadibna ooda ayuu ka qaaday, taas oo macnaheedu ay tahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan ajaanibta. Markaan idin leeyahay war dalkan dad kale ayaa maamula, war dalkan inagu malihin ee dad kale ayaa gacan ku haya, waad ila yaabaseen oo kommentiyada ayaad igu soo karbaashasheen, laakiinse maanta waxaad ogaateen in waddan kale, in waddankan uu dad kale gacanta uu ugu jiro. Waa tahay, aynu usoo yara noqonno ina keena isla xisbiyada mucaaradka. Maxaa caawa ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa caawa yeelanaya kulan ay kaga arrinsanayaan shirka berrito ee xayndaabka garoonka caasimadda, kaas oo ay soo dhiraan dhinayaan beesha caalamka. Waa mucaaradkii caawa 2 saac ama 8da fiidnimo, qofba sida uu u yaqaano, shir ayay yeelanayaan xisbiyada mucaaradka. Hoteelka weliba lagu magacaabo RMU ahaa hotel ayay ku yeelanayaan. Caaways xog waraysanayaan. Xogtii maanta iyo shirkii maanta wixii uu ku saabsanaa ayaa lagu kala qaadanaya. Balayn iyo ajendo iyo shaxdii u dambeysay ayaa lagu dhigayaa. Berrito ciyaarta ma 4-4-2 ayaynu ku galnaa mise 4-3-3 ayaynu ku galnaa? Runtii shaxda ayaa caawa si toosa loo dejinayaa, kadibna berrito iyaga oo wax isku og, ajende isla og ayaa si toosa loo tegaya, sababtoo ah berrito waa saacadihii geerida, waa kaba dambaystii. Maanta waxay ahayd waa laisxog waraysanaya, qof kasta fikirkiisa, adigu hebelow keen burhaantaada, adna heblaayo keen burhaantaada, qof walowba keen waxaad haysaa. Mid walbaaba markaasuu fataqmay, wixii uurka ku jiray ayuu bannaanka keenay. Annagu doorasho noocaasaan wadnaa, shacabku ay ka qaybgalayaan, halkan ay ka qaybgalayaan. Laakiin dad badan, Xasan Sheekh Maxamuud isna waxa uu yidhi: anna doorasho qof iyo cod baan wadaa, gobolka Banaadir baan ka qabtay, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, Hirshabeelle iyo Galmudug Juun ayay iyaguna miiska ii saaran yihiin, ii balansan yihiin. War howluhu halkaas ayay ii marayaane, yaa laygu bargoonin. Laakiin hal arrin buu ka tegey, inuu sii dhexraacsaday ahayd: war qarash baa meesha iga galay, war lacag baa igaga baxda doorashada. Meel xiniyaha meel u dambeysa oo ninka ragga laga taabtahay ma jirto. War qarash dhabala intaas oo milyan ayaa iga gashaya, igu qaata, halay sii daayo, waqti halay siiyo, guddi ha la magacaabo, aynu ka wada shaqeyno. Haddaba xaaladdu berrito waa bur iyo buursho ayaa si toosa loo kala baxaya. Haddaba warar haddana soo gaadhaya oo soo dhacaya hadeerto ayaa sheegaya in qayb kalena isla berrito la sii dayn doono. Waa dadka ku xidhan xabsiyada ka buuxa. Xabsiyadu waa buuxaan. Mudaharaadkii socday maalmahan oo dhan wixii la daabulayay intee la geeyey? Xabsiyaday ku jiraan, iyo weliba weriyaal ka sii horreeyey oo iyagana la qabtay. Maxaa lagu qabtay kuwaas? Waxaa lagu qabtay waxay ka hadlayeen tacadiga, barakicinta dadka guryaha laga saarayo, cagafta saddexda habeennimo socota ayaa lagu qabtay oo weliba xabsiyada lagu guray. Haddaba xogtana soo gaadhay ayaa sheegaysa in qaybta kalena berrito la sii daynayo. Haddaba hal qodob, maanta wixii meesha ka dhacay oo dhan 100% anigu waan taageeray. Ilaahayow maa lagu kala kaco haddii la rabo. Qodobkaas oo ah in dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba rag iyo dumar isugu jira, in la sii daayo. Laakiin dhaqankeenii Soomaaliyeed iyo kii Islaamkaba meel baynu kaga dhacnay. War ninka ragga ah, ama dhalinyaro ha ahaado ama nin ha ahaado, xidh saa rabtid u gal, laakiinse qof dumara ma hubaysna, dhagax ma aysan wadan, baangad ma aysan wadan, fawdo ma aysan sameynayn. War qof dumara in aad liido, aad xabsi geliso, dhaqankeenna Soomaaliyeedna ma aha, mid islaamtoona isagana ma aha. Waa wax laga fiican yahay. Xataa kaxee gabadha, saldhigga gee, warayso, u caqli celi: adeer, sidaa ma ahe, waa sidaa, maanta kadibna ha u noqon, sababtoo ah waa dumar, looguma talagelin xabsi, looguma talagelin in la dhibaateeyo. Maxaad birito aad ka filanaysaa qof dumara adiga oo intaad kaxaysay weliba u adkaysan waayey hadal yar oo ay tiri? Beri haddii ay dabajeex ay soo qaadata ka war, Maanta hadalkeeda yar ayaad u adkaysan kari weyda, adeere. Birito haddii ay dabajeex ama bardalool ay ku soo qaadato, ka war, maxaad samayn lahayd? Marka weligaa haddii aad tahay siyaasi, haddii aad tahay xukun ama mas-uul, waa inaad wax walba aad shaandhayso. Ninka ragga haa, haddaad rabtid xabsiga ku yara tarbiyade oo ku xidh, laakiin qof dumara haddii aysan kiis weyn oo criminal case aysan gelin, waa mamnuuc. Soo qabo, u yeedh, u caqli celi: adeer, sidaa ma aha, qof dumara tahay adiga, howlahan isaga bax, waxaan hawl ku taalla ma aha, maantana waanu ku cafinay, iska tag. Waxaan kuu hubaa in aysan dib dambe hawshaas ugu noqdeen. Laakiin haddii aad xidhid, wayba kasii darasaaba, waxaaba laga yaabaa in cadowtinimo ay kuusii qaado. Beri shacabkii kale ayaa kacaya, dumarkii kale ayaa kacaya. Soomaali haddii aynu nahayna, halka aynu ka dhiman weynay, ogsoonaada hadda hadalkayga dhegeysta, halka aynu ka dhiman weynay, qasam bilaahi, waa dumarka. Waa lafdhabarta Soomaaliyeed weeye dumarka. Halgan kasta haddii la gelayo, number one iyagaa wa. Macaawimo haddii la gurayo, number one iyagaa wa. Caawimaad haddii la sameynayo, number one iyagaa wa. Maamul haddii la dhisayo, number one iyagaa wa. Heer waxaa jira ay dahabkooda intay soo furaan ayaa lagu gadayaa, halka ninku 200 ama 300 ama 500 keenayo, dahab keliya ay soo gado oo $2,000 ayaaba dhinac ku tuurayaba, baaba kugu filanba. Calaa iyo kulli xaal, berrito waa laysu soo noqonayaa. Haafkii hore ayaa dhacay, hadeerto haafkii dambe ayaan sugaynaa. Adigana daawade, fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.